Xasanow, adaa ku watee Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxweynaha ahaa dowladda federaalka Somaliland waxyaaba u geystay weliba haysaa.
Miyow, Somaliland iyo Puntland ba waxbay sheegtaan, ma fahateen?
Maya, waxay sheegtaan iska dhaafo, aduu Somaliland wuxuu geystay war ma haysaa?
Maya, laakiin labada maamul bada
Maqala ku socay, ku soco, taa ku soco, taa ku socay.
Yani waxay kolley lacagaha iyo waa ka mataqaana baakeen, laakiin kolley ma rabo inaan aad hoos ugu galo xoogaa waxyaalaha qaarkood sensitive yihiin.
May, taa ku soco, taa ku soco.
In wax si kala fogeeyaan ma ahe, waxba isuma soo dhoweeyaan. Dooduna marka ugu dambeysa haddaynu habeen kasta intaan ka hadalno, mataqaanaa waa in wuxuun moogtahay 10%, 5%, 2% wuxuun la isaga dhowaadaa moogta oo si togan loo wada hadlaa. Marka nin horta aniga ma aaminsani in haddaan titleka aan ka hadlo, waxaana jeclaan lahaa weliba adigoo mahadsan, spacekaaga adigaa leh, inaad si ka yar duwan oo ka yar qurux badan oo ka farshaxansan xoogaa u yar dhigto xagga xataa at least dhinaca siyaasadda, jiritaanka Somaliland oo kaleeto ama goonishitaanka Somaliland oo kaleeto Somaliland.
Adigu ma waxaad imika adigu su-aasha haddaad ka jawaabtid, adigu reerka waxba dhibaato ma haysid, laakiin Somaliland waa dhibaato hayso ma?
Anigu dalku inuu kala go'o maya, mataqaana.
Waa necab inuu kala go, waa necab soma?
Nacaybka maaha, nacaybkaas kelmadda nacayb kelmad weyn waaye, laakiin waxaan leeyahay lahaa ma soo dhaweynayo in dalku kala go'o.
Haye.
Midnimada taageersana.
Laakiin reerka waxba uma qabta adigu?
Xaasha lilah.
Waa Malol, anaa soo helay reerka cid nacab haddii daqiiqo la siiyo.
Ma ukaadi, adigu dameersaa. Haye, dhamee.
Marka waxaan ku dhamayn lahaa siyaasadda uun iyo dooda siyaasadda. Anigu dooda kaleeto kama qayb qaadan karo runtii, oo xoogaa bilowda beelta oo kale adoo raalli ah doodaha ay kale aad buu jeclahay. Waan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Ma Xuseenow, horta dad badan way yaabsay, waxaa ninkii Malool caawa maxaa khaldamay bay leeyihiin, laakiin no, Xuseenow, sometimes waanaad ogaataa markaad spaceyada gashid, waanaad dhegeysataa wax mogta. Anu inta badan waxma dhegeysta, waan hadlaa inta badan mogta. Markaan dhegeysto waxbaa ii soo baxaa feedback. Feedbacka spaceyada ka socda dee kuwaan qabto maalin kuwan kaan tagaa mogta, oo qolooyin baan u tagaa reer Somaliland, qolooyin kale u tagaa, SSC Khaatumaan u tagaa, haddaan doono waxaan galaa Gedaan galaa, Jubbooyinkaan galaa, meelo badan baan iska galaa, mawlacaan galaa. Markaa feedback baa isoo baxay mugta. Marka waa inaan dee wax ka helaa dadkii mugta. Marka dadkii inaan ku soo celiyo oo su-aal keeno, markaa su-aashii dadku ay ka jawaabaan. Caawa dee feedback baa soo noqday oo dadkii imka si u jawaabeen su-aashii mugta, maasha Allah. Markaa dee wuxuu waa mugta dooda waa in wax laga faa'iidaa. Xasanow, say u dhigan tahay ha ugu yaabin. Waxaa say tahay uma fool xumaan, maxay maa tahay say tahay uma weydiisan, waxbay ahayd maama soo jirta. Marka Xasanow, hala yaabin, waayo waxbay xog baynu doonayna hello, waxaynu doonayna dadkan inaynu bal eegno xaggay u socdaan. Su-aashii waxbaa ka imanaya, feedback baa ka imanaya, qaar baa imikayna duubo YouTube-kayna geliyeen ba meelo fogfogayna geeyeen. Marka dadku inay iswarsadaan oo aada isku warsadaan oo aanay Xasan adigu de Xasan nin siyaasi aad tahay, waxbaad la hadhaysaa mogta, waxbaa la hadhina, soo daa waxoo dhan saa u sii daa. Odayar baa jir odhan jiray waa la buufinayaa bababab hadalkaas hadal weynima. Marka waad siidaysa way Xasanow, waxba la hadhiba. Marka waana sibaar dadku waxay ogaadaan, waa marka wax kasta la ogaado ee wax kasta ay yimaadaan ayaa xal kale la keeni karaa. Haddaba fahamtid, waa maasanta Xasanow. Waxaynu siinaynaa Idris.
Ama Jaambirsi odayaa in badan ka dhacdhacayo kuusoo noqonaya anigu.
Way hay Jaamir.
Haa, assalaamu calaykum, waad mahadsan tahay Idris. Haa, waan idinka yar dhacdhaco, waanan idinka yar maqnaa. Cabdalle iyo garaadkii iyo halkaasaan ka salaamaya. Axmed baa joogo oo waa la fara badan yahay olo halkaana Trusland Aan arkaa.
War Malaalow, Jambir.
Ha, maya, horta iga daa su-aalaha weyne.
Su-aal maxaa soo adigu ma hadale, adigu ma hadale.
War mee su-aal mawduuca ka baxsan ma weydiin kara markuu dhameeyo?
Su-aal maanaa hayo.
Ma markuu dhameeyo weydii, markuu adigu dhameeyo weydii.
Ah, kolkaa horta niyahow, waxa weeyaan, is there so much hatred that the Somali people have for the Isaaq clan? Horta niyahow, ilaa Xayla Salaasaan la soo shaqaynayay, ma ogtahay?
Dee Ilaahayna dee Isaaq buu iga dhigayo. Dee haddaan runtii dee wax isoo dhoweeye mooyaane iyo wax i jecel mooyaane, oo dee aanu de haddii ay ummaddaa Soomaaliyeed ay noqoto, dee waa dhib hadday timaaday iyo dee nacam wax maan arag nacayb. Kolkaa runaantii dee aniga siday ila tahay waxaa dee waa aragti siyaasadeed unbaa kolley jirta, oo siyaasadaha dee waa lagu kala duwan yahoo laba wada dhashay ayaa kolley aragtidoodu dee dhinac si wax u wada arka oo aan u wada arki karin. Runaantii taasi waa taa. Kolkaa qabiil necebi ma jirto, mana dareemin runtii. Dee anigu midda kale de ilaa de qolalkaa kale meel kasta waan galaayo kolba dee waa laga yaabaa dee siyaasaddaadu hadday ka duwan tahay dee in aad yar dareentid cusuriyad oo dee mayga iyo dee in lagu yar qabto. Laakiin odaygan Jaambiir kolba meesha uu joogo unbuu ka khudbadeeyaay oo uu yidhaahdaa dee assalaamu calaykum, oo aan la raacaa un dee kolkaa tebigaa ay haystaan kama duqeeyo. Oo runtii dee hadday de siyaasad tahayna sidii ay aragtidaadu ay dee kula tahay markaa unbaad dee samaynayo. Dee aragtidaadana kolley xitaa Somalilandta qudhadeedaaba dee kolkol la yidhaahdaa odayga Jaambiir dee sidee buu wax u wadaa, oo de waa aragti oo aniguna waxaan leeyahay.
Macalin, horta anigu waxaa surprise baa noqdayo qolooyinkii yara fogaa asxaabta waxay la maagi jiray maanta ma hayno, xagee ka dhacdo caawa tobanka tobankoodii?
Aniga way dee adu meel fog baad ka hadlaysaa, adigu dadkaad walaalaynaysaa, waxaad ogaanaysaa talo horta maysaaqan baa la milcibaya. Waa question nacam inaad baadhid runtii, oo waxa weeyaan de waa to exploration moogtahay, waa quest baa la yidhaahdaa, oo kolley dee waxbaad ogaanaysaa iyo dee nin dhalinyarana waa tahay. Oo dee kolkan aanu kuu warranay ilaa Xayla Salaase aanu soo joognay, laakiin waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya waa labada aragtiyood ee la isku hayay 60kii bilaabmay 1960gii ayay halkaasi wax ka socdaan. Dooddu halkaasay taagan tahay oo ay tahay kolkaa aragtidu oo dee waxbaa qaldamay. Runtii dee dhibaatooyin way dhaceen, wax way dhaceen, dee iminkana way dhici doonaan. Somaliland gudaheega qudhadeedu dee waa tan dhibaatooyin badan baa jira dee oo aynu ognahoo dee aragtida iyo dee lagu kala duwan yahay fikirka. Iminka Cabdalle dee aragtiin baanu ku kala duwannahay Cabdalle iyo Axmed runtii. Dee waatan idhaahdo dhibaatada Somalilandna umay baahnaynba in lagu xalliyo military iyo awood iyo dagaal, waayo dee Cabdalle hadduu dhinto anigu iga dhintay, Jambiirna kolkuu dhinto dee Cabdalle waax baa maqan. Ee aragtida iyadu waxaynu war Cabdalle bal fikirka dee inuu Cabdalle xitaa iga fikir wanaagsan yahoo dee toobiyihii wax lagu helayay dee inay noqotaba. Kolkaa in la doodo oo aragtida la yidhaahdo assalaamu calaykum, albaabka laga furo, transparency and accountability uu yimaado oo dooda oo la yidhaahdo bal waayahay, bal fikirkaagana keen oo de laga doodo, kolkaa waxbaa ka soo baxaya. Ee mushkiladan meesha taalla dee waa anaa idhi berigaa horena waxbaa igu dhacay. Dee waayahay, hadday wax kugu dhaceen buu Cabdalla leeyahay, dee aniga caynkan dood buu halkan la jooga, dee aniga waxaan adiga kugu dhacay anigoo beeshaa ah oo halkaa taagan oo de wada Somaliland iguma dhicin buu ku leeyahay. Kolkaa haddii ay taasi tabashadaada tahay dee adaa dee wax gooniya sheeganaya, kolkaa inaad tidhaahdid mooye dee aad la timaadid.
Horta kaalay, adaa ku socdo, ku soco, waqtigaa qaado. Su'aal hadda mar dhow toodo Cabdallah wuxuu yidhi Somaliland loo soo dhintay oo waxaan ku yidhi Somaliland dee Ingiriisku wuxuu nala joogay ilaa iyo adigu 87 sano meelahaas. Kolley waxaa jira dad reer Somaliland oo kolley Ingiriiska diidanaayo oo ogolaa Ingiriisku inuu baxo.
Waa ti gabayo badan kusoo baxeen oo dad baa dhintay oo qaar baa mudaharaaday oo qaar baa haday doon dagaal ku qaaday oo nimankii la oran jiray, magaranaysaa, nimankii maxay ahaayeen, nimankii dee sayidkii hawlihiisii. Marka ninkan Cabdalle meeshuu nooga bilaabaya waa SLM, Somaliland SLM ka bilaabaya, soo ma khaldana?
De haye, SNM isagu wuxuu u arkayay dowladda waktigaa joogta, isagu wuxuu u arkayay inay u fiican tahay isaga. Eeg mushkiladan kolkaa isagii haddaanu problem u arag, problemku aduu kugu dhacay, laakiin dani waxay ka waday kolkaa, waayo hadduu de isna problemkaa kula dareemi lahaa oo uu dee dhibaatadaasi haysan lahayd, taniba may timaadeenoo de uu ku raaci lahaayo, jabhaddii SNM qudhadiisu noqon lahaayo, dee sheekadanba may timaadeen. Kolkaa adigu waxa weeyaan dee haddii winnerkii aad noqotay runtii oo dowladdii ay sidaa ku baxday, de Cabdalle inaad tidhaahdid waxa weeyaan kolkaa waa dee dhibaatadaasay ahayd oo de caynkaa caynkaa caynkaa. Iminka calaa kulli xaal what we can do, what we can do, weli laguguma hayo de oo adigana xitaa.
Soo ka yidhi dagaalka gala, soo ka yidhi dagaalka gala.
Degala waa commander chief, way ku kaliftay. Eegeg, qofkan kabihiisa aynu xidhanno horta, yaanaynu odhanin, eeg, yaanaynu odhan sidaa iyo sidaasaa tidhi, waayo dagaalka gala waa the final kii ugu dambeeyey ahayd. Cali Khaliif oo tviyada ina dhex meelaysanayo, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya baa socotay, baryaa socotay. Dee noocaynu ahayn maynu indhalacayn, ma waxba inoo dhinnaa? Sababta qaarkeena xitaa aynu ku doodanay dastuurka xitaa wuxuu doonayaa in la furo oo si Somaliland khatar loo geliyo oo suspicious complaint baynu goor kasta keenaynaa. Kolkaa nacan horta bal waxaan waa ina aanaynu u arag inaynu inagu waxaan leenahay ee horta uu Cabdalle inala leeyahay. That's it. Kolkaa innaga oo innaga ah markaa annagu waa inaanay taladu noqon innagu, kolkaa waa inaynu ka wada tashanaa. Waxaa ma xumaanayaan kolkaa mushkiladda colaadna ma jirto, nacbeeshana ma jirto. Imikada qudhadeeda adigaagaasi haddaad duushido aad halkaa imika dee waa yar colaaduun soole Garowe malol, dee cid reer ku taagargaraynaysaa ma jirto, dee waa malool. Laakiin siyaasada waa la isku hayaa. Kolkaa nimankan siyaasiyiintii ee saaqidiintii yaanay shacabka madaxa isku gelin, problemkana iyagaa keenay hana.
Macalin, su'aal baa imanaysaa, macalin, su'aal baa imanaysaa. Su-aashu waxay tahay, macalin, kaa dhex galma doonayni, ku soco, take your time. Su-aashu waxay tahay, waad garanaysaa dhalinyaro halkan joogto oo aynu dee inaka ina yidhaahdaa Malool iyo Jaambiir, kolley waa dadka huwanta iyo waxay lagu sheeg sheegaan mogta, maasha Allah magti. Mar waxay leeyihiin niyow mid baa jirtaa, waxay leeyihiin beeshan sharafta leheed ee aynu ka nimi dhammaanteed, waxay leeyihiin waxaa la doonaya in la sameeyo waxaa la yidhaahdo dadku inay nacaan, oo waxaa la samaynayaa waa Soomaali diid, waa gaalo diid, waa sidan, waa sidan. Marka qof kasta wuxuu noqonaya inuu dhahdo oo nin reerkan inuu acuudu billah maxay ahaayeen, dadku ay ka leexdaan oo ka baqaan, kabacdina u dhow yimaadaan in dadkan la dhibaateeyo. Doodaa ka warran adigu.
Iyaga qoladoodu dee wanaag kama shaqeeyaane, xumaan iyo kala fogaanshiyin bay ka shaqeeyaan, waa karaatoon midda kale. Kolkaa yaanaynu eeg dadkan, eeg, shaksiyaad meel kastaba waa laga helaya caynkana. Bini aadamku eeg, dad aragti caynkaasi qabaa way jiraan, laakiin de Jambiro ilaa Xayla Salaase u soo joogay oo dee wax badan u soo joogay, run ahaantii waxa weeyaan waxa ku waajiba dee malal uu duufsaday bay iminka leeyihiin oo problem inuu haysto waan ogahay, laakiin waddada saxda ah ee Somaliland ayaynu inagu doonaynaa, halkay Somaliland wax ku helayso wanaageega quruxdeedaynu ku soconnaa, taana waynu wadanaa, uma joojinayno. Dadkanna karaatoonta aanu arag de ma naqaano xitaa waxay yihiin, ya waa karaatoonta aynu kolkaa karaatoonta ha wada
Way Jambiro.
De Weyraxna waan salaamaya. De Weyrax kolley balaa su-aal buu doonayey.
Karatoonta waxaa kamid ah Idris baad inuu hadlo kartoon laftiisa.
Wala,
Ama waxaan doonayay su-aal taariikhaan doonayay, Jambiro, su-aal taariikhaan doonayay oo su-aasha marka waxaan uga jeedaa inaan taariikh ahaan u faa'iidaysto baan uga jeedaa.
Idris Caaqe.
Marka su-aashu waxa weeyaan, taariikh ahaan maxaad ka haysaa dilkii ninkii Ingiriiska ahaa ee Covid la odhan jiray, dilkiisii taariikh ahaan iyo siduu dhacay, maxaa ka haysaa iga sheegi kartaa?
Adaa soofinow jiitay oo
Insha Allah, Kolley dee buugaag badan baa laga qoray, kolkaa cisho gaaraynu insha Allah ka dhigan doonaa intaynu ka samaysano. De waa topic dheer buu inala gelayaa, moogtahay.
May dilkiisa yaa geystay un? Si kooban haddaa ugu joogto.
Wareere, topigan ha ka bixina, codkana wax naga siiya hadee idinkun baa isu jawaabahaye inaan idin jecelnahay.
Weyraxow, kolley wuu iga baxsan yahay halkaasi aan ku imika kolley inaan de soo akriya noqonaysa, waana ku salaamaya de.
Waa mahadsantahay. Ma Jaabir meel fiican baad dhigtay. Jaabir horta, Jaabirow, waxa weeyaan horta waxaad u baahan tahay, Jaabirow, maalin inaan ku geeyo qoladan hablahan iyo dadkan ku geeyo oo kabacdina waan ku geeya sidaas oo dadna soo qabano, soo qabano insha Allah. Idris, Idris.
Jambiro, Jambiro, waxaan ku weydiin lahaa ama maadsan.
Ukaa intaa weydiinaa ukaa Idris askara.
Maadaama ilaa Xayla Salaasa loo soo shaqaysay.
Ukaa waa Idris.
Ha, insha Allah.
Malolo, anaa Idris ka horreeya inteen adeer.
Idris ha.
Idris askara.
Ha, lixdana waan salaamaya mujaahidka Idrisow. Idris baan ka yar boobay kolkaa, waan ku salaamaya lixda mujaahid.
Idris laftiisa waa qarsoonka, waa Idris oo soo.
Maya, waa caaqilkiisa Idris oo Idris waa.
Salaamu calaykum. Waa horta Jaabirow, yaan la ishiidin meelaha meheradu, yaan la ishiidin oo aan laga hadlin halkaa arrimaheena, meelo kale aynu kaga hadlaynaa. Cid karaatun ma jirto, cid walba shaqeysa arrintaasi kuga raacsin kowdhe.
Karaatoonta qoladan.
Idris wuu baqay maanta, Idris qoladaas wuu baqay ku soco.
Maya, maya. Horta dee yaan waryaa labada aha maya, labada horta halkanaa kartoon yaalla, kartoon maloo la yidhahda halkan yaallo, dad walba ka hadla moogta, idaacad kasta ka hadla. Laakiin arrinta matalan nacaybka waxba yaanu qofku soo warwareegin. Somaliland nacaybkeedu waa nacaybka Isaaq. Waxba waxaan kale aan iskugu warwareegayno iyo gabashadan ka baxa. Exactly, qofku Isaaq buu necab yahay, Somaliland baa necab yahay. Waxaad arkaysaa, sug, waxaad arkaysaa iminka qof meel kala degan, 30 sannadood qurbaha ka maqnaa, Soomaalinimada uma arko waxa Somaliland gudaheega laga wanaajiyey ee qurux leh, ee doorasho leh, ee system leh. Laakiin iminka odaygii halkan hadlayo kala socdaal wuxuu tiriyey wax alla wixii ceeb yar Somaliland jira iyo qaladaad, mushkiladdaa u dambeysay iminka Laascaanood ee aynaan weli dee soo gabagabaynba iyo dadkii laga raafay, intaasu tiriyey. Laakiin muu tirin oo muu sheegin
Horta Idris,
maamul goboleedyada maamul goboleedyada markuu kama jawaabin, markuu Farmaajo joogay maamul goboleedyada iyo Farmaajo oo dhan waxaa la soo saaray iska daa waxay taraan iyo wanaag, iska daa waxay sameeyeen warqad eelka lagaga joojinayo Somaliland, kabkii dunida ay ka helisay heerka caawa. Waa adigii ogaa lacagtii Rooble markii dabku dhacay ayuu yidhi lacagtaasoo Somaliland dee soo gurguurta, hore waxba soo gurguurmayna, qaxooti waxaa lagugu siiyey caawimo, waa cuntayntaadii aanu qaadan. Marka taariikhda nacaybkaa maxaa Farmaajo geliyeen, Sheekh Shariif gelin ee aan gelinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud imika aan gelin, wixii eyda public buu ka sheegay, wixii eyd u socdo Somaliland. Marka nacaybka Somaliland
Daarood baana neceb miya adiga saasaad u dhigtay?
Waa adeer dhegeysan maayo, Daarood ma nacbana, dhegeyso, lama kama kala sokeeyaan.
Talabaad.
Laakiin
hadda uma Xasan Sheekh uu ka xidhay masaariicda.
Waxbay isku hayaan, adeer, siyaasad bay isku hayaan, dhegeyso. Marka siyaasadda isku hay korkaa la iska jaraaya, laakiin eedhka la iskama taabtade. Qaxootiga wixii la siinaya ummadda baahane dadka la siinaya. Marka okay, nacayb maxaa nacaybku Somaliland maaha Isaaqa nacaybkiisu waa kii jasiire loogu ururiyey Muqdisho. Haddaanu ninkii bixi lahayn, yarkii ka baxay, Soomaaliya oo dhan afkay soo taagi waxay odhanaya waxba la iman lahayn. Guriga madaxweynaha dibadiisa ee halka lagu leeyahay dadka dowladdii Soomaaliyeed baa diyaaraday adeegsatay, waxbay adeegsatay. Dad baa iminka yidhaahdaa mar dagaalkani bilmetal waxay markii waxay soo qaadanayaan mushkiladda iminka Laascaanood ka taagan weli soo afkiin iyo kaa 10 sannadood buu socday dagaalkaas. Laakiin qaybo kalaa jira oo aanay dadku dareeminoo dadka jirkooda ka soo baxa. Tusaale ahaan, markuu diyaarinayay xasuuqa Isaaqa ee weyn uu diyaarinayay, wuxuu darafyada beelaha darafyada dowladdu waxay gelisay nacayb, waxaa la geliyey Soomaalidiidka. Imika maaha Soomaalidiid Xabashida. Marka dadka xoogaalkii waaweyn waa ogyihiin.
Nacab waa jiraa, nacab waa jiraa.
Waaba wuxuu marayaa 50 sanaba mahaba. Kan hore ee reemiyu geeli kala qaadayeen muu ahayn nacayb iyo qabiil, laakiin kan ah bal adu qofka Soomaaliga ah ee ama Yurub ku nool ama meel kale ku nool ee marwadalaacaya Somaliland, Soomaalina waan jeclay waa olahay qofkii, laakiin wanaagsan ay Somaliland qabatay ee dadka Soomaalida ahi meeshii doonaba ha joogeen ay magaalooyinka waxaa la buubuurinayaa ilmo yar baa calan halkaa usoo baxay. Iminka inta yara xun ee exhibika ama base ka dhacda ama cid ka dhacda korkaa laga haya, sida Qur-aanka ninkaas uu akhriyo kale loo akhriya, laakiin nacaybka marka anagu taas xaqiiqadaas waa loogyahay.
Idrisow, su'aal. Idrisow, saadaad sheegtay Somaliland waxay noqotay dee adigu warqad cad oo kale, wax kasta way sheegaan, wadaadada sheegayaan, waxbay sheegayaan, kiniisad baa bartana, hebel baa kana, kan baa kana, xabaalaada tegey, baashka waa waali. Laakiin Muqdisho, magaalada caasimada federal Idrisow, markaa magaalada caasimada Muqdisho
Malolo. War Malol, Malol, hadda idinkun baa isu jawaabahaye hadalka madaxa naga siisaan, su-aal baadna weydiiseen mise idinkun baa isku filan?
War kabaalow, meesha ma joogno, jigjigaadina waan kusin doonaa adigaas sharaf alle walaal. Idrisow, su-aasha waxay kala dhaqanaa, maxaa keenay iminka mushkiladaha ka jira Muqdisho oo kale iyo magaalada weyn oo kale oo dadka Soomaalida oo ama wadaadada ama cidda nool ama madaxdan oo iyo odhanayno dadka Soomaalida ee Al-Shabaabta laftiga waa bini'aadamooda, waa dad nooloo faamiliyalahoo nooloo kule dhibaatooyinkii waxaan dee kolley way diidi lahaayeen. Qof ka hadlayo odhanayo inuu mushkiladahan jira maxay yihiin oo u damqanaya ma arkayno. Laakiin Somaliland islaamiya baa bartan martay, odayaa bartan ka cararay, xaggan bay ka dhacday, waxbaa khaldamay, gaalo waxbaa sababta maxay, Idris?
Maalin habeen weyn baanu ugu qolo weydiinay, waxaanu nidhi bal waxaad noo sheegtaan qof Soomaaliya. Weliba markii dambe waanu ka dayna, waxaan nidhi qof Daarooda meesha doonada ha jooga oo intuu soo fadhiistay telefishin Maraykanba ha joogo, Jigjiga ha joogo, Dhagax ha joogo, Kismaayo, Kenya ha joogo, xataa hadduu doono haba waalaado ama haba sakhraansanaado, ee yidhaahda bal Somalilandu waxay ku taagan tahay dood sharciya, xuduudihii Ingiriiska ka hadlashay, wixiina maxaa lagu haystaa? Annagu 100 waala baanu haynaa oo aan
Dee taa ma dhici karto.
Hadday ugu yar tahay.
Idris.
Ka jawaab waaye. Salaamu calaykum, sacwa.
Idris, waa kaaga jawaabaya, ma dhici kartaas. Reality horta ka hadla, marka xaqiiqda laga hadla fiican moogta horta.
Ha, laakiin okay, Xasanow, waxaad ma dhici karto. Maxaa keenay inuu ama Cali Gura ha noqdo ama Shukuurka ha noqdo ama ha noqdo Madoolka ha noqdo inuu idhaahdo weli taqaano dhibaata jirtay inuu khaldan ha joogo? Maxaa dadkaasna keenay inay wada yidhahdaan Somaliland way khaldan tahay, Somaliland ma saxsana? Reer Somaliland dad kamid a yidhahdaan war dadka waa laga khaldanya, sababtu dhinac khalad ugu dhinac mu noqonaya? Maxaa khaldan, Xasanow? Mise waa laga fariisanteed, mise waa laga fariisanteed?
Kuwan Kuwan dhulba
Xasanow. Adiga ma ilaa Axmed, adiga ma Xasanow, Xasanow laga fariisanteed.
kuwan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi.
Inaad ogtahay adiga ma inaad sugna, maxaa khaldan?
Inaad
Xasan.
Maya, maya.
Xasan,
Axmedow.
Waxayse ku dhaceen, Idris,
Adiga yar ka dhex galo. Axmedow, ma aha qof shaqaa systemka ku qanacsan maaha. Waxaan doonayaa ninaan systemka ku qanacsanayn oo Nairobi jooga, Boosaaso jooga, Laascaanood dhex taagan oo sida Jaamac Shabeel ama Shakuurka Garidhe fadhiyada intuu soo fadhiista leh nimankaasi doodoodu waa sharci, xuduudihii gumaysiga ku doodayaan, maxaynu Jigjiga uga hadlayaan, maxaynu Jabuuti, maxaa inagu salibay Somaliland nacaybka inta lagina geliyey? Qof yidhaahda oo weliba qabiilka Daarooda waanu haynaa, Hawiye qaar baanu haynaa, rikoori ku haynaa cajalada iyagoo saale.
Cambaasho guuto wata ay dagaalamayaan, dhiigga ku shubayaan, miyaad isdhegaysan horta?
Ma
Faratoon.
Ninka laga Faratoon iyo ninka Cambaasho waa Somaliland, Somaliland weeyaan. Dadkan Somaliland ahayne wadamada kala ama Kenya ama dhinaca Cambaasho iyo Garaad gala dagaalkii waa Somaliland. Waxaan ka hadlaynaa waxaan Somaliland ahayn. Listen, dhinaca Cambaasho waa general ciidanka Somaliland guutooyin haysta and de systemkiisa iyo nidaamkiisa ku qanacsan yahay. Same thing xildhibaanka level everywhere. Waxaan ku hadlaynaa war qof caadiya oo aan systemka ku jirin oo sirada ka jooga, sida Caliguro, sida Shukuurkaas oo kale, oo idhaahda nin Somaliland waxay wadaa waa wax saxsan, xad bay ku doodaysaa, xadka waxaa ka tegey mustamaradii gumaysigaa ka tegey, inagu xadka maynu samayn, xadkan tala laynagama weydiin, waa la sameeyey.
63-kii waa tii lagu magaalada Addis Ababa iyo shirkii lagu qabtay lagu ansixiyey. Maxaynu ku haysanaa Somaliland? Qof idhaahda noo sheeg, Axmedow.
Horta anigu maana
Halo.
Horta Malolo.
Waraadha, su-aal bii weydiiya Xasan Oysu. Horta meesha Isaaq
Adiga Xasan Israaca labadiina isku xig waa ku socda.
Maya, waa isku anigu bal yariikaada Xasano, anigu meeshan Isaaq baan arkaaye, bedelo Isaaq kalaan baad weliba ku qortay, Somaliland maadan odhan. Marka niyow.
Maya, Idris, waa su-aasha kale, waa su-aal muhiima de.
Listen, Idris, su-aashu kani waa nuga jawaabaynaa.
Midda kale, Axmedow, waa qaldan tahay oo Idris hadda wuxuu ku yidhi ninkii Somaliland nacab waa qof Isaaq nacab, aniga ay kala saarana buu yidhi, it's the same. Marka markaynu maqalno Isaaq markaynu
Problem baa
Maya, su-aasha ha bedelin. Nin hadduu su-aal buu weydiiyey, war dhegeysta, ha bedelina dooda. Haddii aad ka jawaabi karin waa su-aal kale. Haddii aad ka jawaabi karin ninka waxaad kama jawaabi karo. Simple waxaad wala waa dhegeyna hadabina. Idris wuxuu yidhi, dhegeysta, wuxuu ku yidhi
ka daba tegayo. Su-aashu ma waxa weeye Isaaq baa le, su-aashu ma Isaaq baa la neceb yahay ba mise Somaliland? Somaliland iyo Isaaq anigu lama
Su-aashu ka bedelay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, wuxuu ku yidhi Somaliland waxaa jira buu yidhi, ama Isaaq ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama ha noqdaan.
Taa waa sheeko kale, taas dee
Wuxuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo ka yimi Soomaalida kale oo yidhaahdo Somaliland way saxsan tahay, maxaa loo waayay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi Somaliland waxaad helaysaa buu yidhi Shakuur ka day reer Somaliland inuu yidhaahdo wardawada khaldana.
Doodeenu saa ma ahayn.
Sababtu maxay? Ka jawaab su-aasha, Axmed.
Doodeenu saa ma ahayn dee, laakiin
Su-aasha ka jawaab, uu keenay su-aasha ka jawaab.
Walaalaa ka jawaab, walaalaa ka jawaabaya.
waxaa jira kuwo badan oo Soomaaliya u kaadi oo dhan Suldaan Hooley iyo wafdigu watay miyaanay Soomaali ahayn?
May, Daarood baa laga hadlayaa, Daarood Hawiye.
Niyadda hooladaas waxaas
Hey, hole, yes, waa saxsantay, hole, yes, you waad haysaa, hal baad haysaa. Haye, mid kale igu dar.
Okay, ninkan aad hadda ka qaylisaan Faarax Ii kaadi, ninkan aad hadda ka qaylisaan Faarax Macalin la yidhahdo, isagoo deputy speaker of the parliament of Kenya ah ayuu yimi.
Daarood buri, daarood buri ninkan iyo ma odhan dee.
Hadda ku hadlay, hadda ku hadlayna. Hadda muxuu leeyahay?
30 sano intee waxay
Hadda muxuu leeyahay?
Dee hadda shalay markuu adiga kulahaa waad saxan tahay ma
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Aad waxaa dhegeyso. Aad inaad ma haysid wax kale inoo sheeg. Inaad wax ma haysid.
Anaa kule Axmed Madoobe miyaanu hadda sanad ka hor miyay ahayd maalintii mise 2 sano ka hor markii uu sidii loogeed idiin ammaanayay?
Ama
Faroole miyaanu ahayn ninkii sidii idiin ammaani jiray ee doorashooyinka idinku hambalyeeyey?
War ninkan wuu inala meeraysanaya.
Faroole ma ogola Somaliland inay yidhahdo way madax bannaan tahay, halkaasay joogtaa.
Laakiin wuu jeclaay, wuu hambalyeyn jiray doorashooyinku, wuu hambalyeyn jiray, walaalaa nay waran jiray, xitaa Cabdiweli buu ku eedeeyey
Axmed, su-aasha ugu jawaabi kartid. Axmed, aan ku dhegeyso hadda.
Anaa ka jawaabi karaya.
Hadda soo laasacado dhibaata kama jirto. Waa ku Axmed Abuka u kala Axmed ma jawaabi karo mogta.
Axmed.
Axmed shaqo ku tahay. Axmed, dhegeysanaan su-aasha. Wuxuu ku ninkani Laascaano hadda dhibaata kama jirin 8 bilo ugu dambeeyey.
Malo Malolo, meesha muran baad ka dhigtay, adun baana aad u hadlaya. War su-aasha dadka wax
Muran ka daayo, aan kuu jawaabo, Malolo.
Hay Xasan, ninka jawaab Axmed shaqo ku tahay.
Oo ogol oo elite ah oo dhegeyso, nin Daarood ah oo elite ah oo wax garanaya oo ogol xuduudkaas ma jiro. Haddaan kuu sheegaya, annaka waxaan u aragnaa inaan dalkan gaalo saancad noogu timi oo annagoo boqorro iyo suldaano iyo garaada.
Xasan Xasan waa ku filan.
Isugu
Xasan no, Xasan si hadduu Xasan si Xasan dhegeyso, dhegeyso. Xasan sugira, waa ku soo reesu. Xasanow, maxaa keenay nin Isaaqa ama Dira inuu idhaahdo Somaliland way khaldanahay, dadkan waa reer sharaf leh halkaa degan, waxaanu ku haysanaa khalad, waynu khaldanahay? Maxaa keenay kiinu inuu idhaahdo war waynu nimankani masaxsan, way khaldan yihiin, annagana kaagu idhaahdo war waynu khaldanay? Sababta maxay tahay?
Ina adeer wuxuu og yahay waxa dhabtaa buu og yahay. Ninka la yidhaahdo waxa tiri gala dagaalka buu yidhi. Gala dagaalka muu odhana, wuxuu yidhi dagaalka gala. Horta af Soomaaliga si fiican waa u taqaana, waana leexinaysaan. Markaas waa ficil, waa wax markaa taagan weeye. Dagaal markaa haysta oo lagu soo weeraray isagoo shiraya garaadku oo reerkiisii raba inuu mataqaanaa jahaeyo oo danihiisa ka tashanaya yaa la soo weeraray, dagaal baa qabsaday. Marka wuxuu yidhi dagaalka gala, gala dagaalka mu oran gala dagaalka, waa dagaalka wax iska socdo moogto, dagaalka gala. Markii dambe oo mataqaanaa la tegey Meeshii hadda ay ciidanku joogaana wuxuu yidhi dagaalka joojiya. Marka
Anigu arrintaa ma maqal, dagaalka joojiya ma maqal, dagaalka gaba waan dhegeystay, laakiin dagaalka
Dhegeyso, dagaalka joojiya wey, waa tii laga hadlay.
Halkuu ka yidhi? Halkuu ka yidhi?
Ikaadi, ikaadi.
Hey, Xasan, Xasan, sug, sug, Xasanow, halkuu ka yidhi dagaalka joojiya?
Aan tan kale u noqdo marka, tii kale u noqdo.
Sug, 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 Xasan, no, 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 anigu lagama leexdan karo. Wareere, ninkan wuxuu yidhi dagaalka gala, waa runtaa, dagaalka joojiya halkuu ka yidhi?
Wuu yidhi, wuxuu ka yidhi markuu taagan yahay waa kan ka hadlaya, kullu ka hadlaya, garadooda ka hadlaya.
Halkuu ka Kelimaasa.
Waa la hayaa
Waa adu ma haysa, iska dhaaf, cidda haysa, adu ma haysaa?
Ilaa arkiifya ma haystee.
YouTube ku jira,
YouTube-kaas ku jira niyadda batajado ukaadi. Waxa kuu soo haratay tan xuduudda, war xuduudkan niyahu inagoo qabaa'il ah oo Soomaali ah oo geelana mar kala qaadna oo marba mataqaanaa meel isu tuurna, weliba dee mataqaanaa isma arki jirinba innaga. Nimankaa Dhulbahanto iyo Ogaadeenka iyo Ilaahay aad wax kala qaaqaadaan ya yaa horta gaalka inoo yimi marnana isu heelina oo markii ninka geriga oo Wiilwaal iyo la dagaalamayaan Oromadaas iyo gaalada la dagaalamayaan, dee nimanka Hawdka oo Isaaqa ay u helinayaan oo la dagaalamayaan, marka idinka iyo Gidibiirsiga iyo marka idinka layla qabtana xaggan iyo mataqaanaa Xafarta iyo laga helinayo oo saa lagu gaalka madow marna dadka Soomaalida dagaalanto daaqa isku layso. Yaa horta gaalkan cad inoo yimi ya oo reeru kala saldawan yihiin, inkasta nin kasta in hawl ay kaatee beelaha Soomaaliyeed saldamay kala leeyihiin. Hadda Sultan of Somaliland ninka la yidhahdo Maxamed Cali Shirwac oo ilaa iyo beer ka talinaya ya nimankan Dhulbahantana curudadoodii Majeerteen iyo Warsangeli oo ka waaweynaa bay diideen inay saldamo hoos tagaan. Niman weligood iska waal halkaa soconaya, faraskooda loo ordaaya bay ahayd. Markii dambena wadaadka duubka iyo diintaas u heliyeen ya marna Axmed Guri bay raacayeen, marna mataqaanaa diintooba iyagoo soo baalkeenayeen yeelkeeda. Marka gaalkan baa kuu soo haray niyo saanta cad. Gaalka saanta cad waxaa nin Talyaaniga iyo Ingiriiska. Horta taariikhdaa taqaan ma garanaaye, soo ma ogid mar inuu Soomaaliya oo dhan dhulka la yidhaahdo Ingiriis wada qabsaday oo Talyaaniga in laga saaray? Ya waxaa martaa xataa mar Ingiriis haystay, saa horta mala socotaa? Horta bal arrintaa la soco. Horta Ingiriis marbuu dalka dhan haystay, way isku soo noqdeen, tala isugu soo laabteen, ayagaa xad kala samaystay. Laba nin oo arigooda daaqsanaya oo ilma adeera oo Ciise Maxamuud iyo Xasan Ogaas.
Su'aashayga jawaab ka baxda maasan. Xasanow, xadka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya ma aaminsantahay adigu?
Kaana waa la socdaa ee tabar bay diiday. Kaasna ma yanu xuduud beedan u aqaana saan u yeela.
Marka adigu waxaa leedahay maamulaa cirka dhulka dhexdooda.
Walaal, de wixii topic in lagu joogaa fiican yahow. Anigu garan waayey, mar xad baad aadaysaan, mar wax baad aadaysaan.
Dooda naga geyso kaadi. Xasanow, marka adigu waxaad aaminsan tahay inaynu xad ba aanu jirin, soo ma?
Anugu xadkii uu sameeyey ninkii saanta caddaa wuu leeciyey, Daraawiishtii wuu jebiyey, waa soo toosnay, SOL baa la sameeyey, SL baa la sameeyey, dalka waa loo baarkay, mudaharaad iyo wax kasta noqoto, dalkii dib baa ula soo noqonay annagoo Annagoo dalka Soomaaliya la yidhahdo, Somaliland la yidhahdo, Somaliland la yidhaahdo ee Xamar leh, waa land, waa dhulku waa ee Xamar leh, ee Baydhabo leh, ee Boosaaso leh, ee Hargeysa leh, Somaliland baa la yidhahdo.
Dalku waa dalkii, dalku waa dalkii.
Ma fahamtay? Soomaaliya Italia waa Talyaaniga waa ka saarnay, Ingiriisna waa ka saarnay. Okay, kaymo marka waxaas inaa marka waxaan weydiinaya Maxamed Siyaad Barre aanu nimaado. Maxamed Siyaad Barre cid uu caano u shubay ma jirto. Horta reerka Majeerteena ugu horreeya ee wixii halkaa ka dhacay mudugaa garanayso, isagoo dowladda isagoo Itoobiya ka yimi awoodiisu aad ogeyd wuxuu ku sameey wadaga saraakiishii samaysay. Anuu hebel iyo hebel hadda dhihi maayo, cunfi iyo cunsuriyadda intaan ogeyn u sheegi maaye, waa la yaqaana ragga Xaylasaala shaqeeyey, Xaylasaala shaqeeyey oo Jaambiro kaleta ah way garanayaan oo maanta Hargeysa wada fadhiyaan. Hebel iyo hebel hadda waa dhihi karaa, mar sarabaa dhaho ya ma lihin cid baa loo haystaa, waxbay dileen ma lihin. Waxaan aaminsanahay nin Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo oo dalkan inqilaab ku qabsaday bay nimankaasi u shaqaynayeen. Ma fahatani? Waxay geysteen ninkaasi u geysteen. Adigu intaa waa lay diladatan iska daa. Soomaali waa iswadashay, Siyaad Barrena dadka dhan buu dilay.
Xuseen, halkaas su'aal ka weydiiya adoo raaliya. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii meel kale oo aan Somaliland ahayn genocide ka geysatay ma jirta? Genocide wax la yidhaha meel uu ka dhacay oo aan Somaliland ahayn ma jira?
Arrinkaa Jaambir weydii, odagaas Xaysa la shaqeeyey. Anu waxaa moodaysaa inaan wax badan sheegaye.
Dama adiga aan ku weydiiyey, horta meel kale oo genocide ka dhacay ma jira?
Wani waa baataajinaya, Xasan aa soo gabagay baataajinaya.
Ha ha.
Ilaalow waalki.
Mudug ugu horreysay, Mudug ba ugu horreysay. Maxaa barayada wax baa lagu sameeyey Mudug?
Xaguu ku qoran yahay genocide-kaas? Wax caddayna maxaa haysa?
Wax caddeyn waxaan hayaa hadda hebel iyo hebel wax ma ku dhaca Dhega Weyne iyo wac. Marka way keenaysaa Dhega Weyne iyo maxaa kahan wac, ayagaa la weydiinaya wax sameeyeen.
War maya, ma wax genocide loo aqoonsaday oo lasoo waafaqsan yahay ma jira?
Walaa maasantay, ninkan ma hayo, naga daa. Ninkan wuxuu ka hadlayaa arrimihii ka dhacay malaa Mudug iyo waxaasuu ka hadlaya berigii SDF t hawlihii. War waa maasantay. War waxaynu siinaynaa Cabdalla aynu siinaynaa.
War salaamu calaykum niyo. War walaalo, salaamaya niyo. Anigu horta dad iska dhegeysanayo labadii su-aalood aan idhi baasha lagu xakameeyo qofka yidhaahda ha.
War xaggaad igu ilowday aftar Cabdalle horta caawa dhiwan.
Axmed isud walaal, iga dambeynaysaa. Su-aasha ah, ma garanaysa, waxaan ku rahdaa Isaaq waa la necab yahay qofka yidhaahda, dee haynoo macneeyo cidda necab ee gaarka ah, ma Soomaali oo dhan ba ama cid gaaraba, sababahana haynoo raaciyo. Laakiin confusionkii waxaaba iga soo gaabiyeyba ninka Idris tar Allah siiye. Ninkaas wuxuu yidhi hawshiina soo warwareeganayo ninka Somaliland diidan ee le anigu afkaar Somalilandtaasaan diidanahay, adeer waa nin Isaaq diidan. Baasha waa kale. Waxaa soo laabanaysa marka waxa weeye inaad argacdi adigi iyo waxaad aaminsanayd baa isku lamaanaysay. Marka dee xisaab adag baa ku taalla, xisaab adag, suriyo adag baad isgelisay, ma garad? Adiga ayaa fikradda goonishitaaga Somalilandna waxa weeyaan waa la diidan yahay, waa laga soo horjeedaa, xoog iyo maalba waa lagu bixinayaa inaanay hirgelin adag. Okay, adigu haddaa u qaadatay marka inay tahay Isaaqna diidan yahay, de adaa xisaab adag furay adag. Halkaasaan dhigaya. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la necab yahay Isaaq because of, ma garanaysaa, wixii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Siyaad Barre ka geystay dagaaladii, dhibaatada halkaa ka geystay, oo sidaa darteed, ma garanaysaa, waxa weeye dee nacayb Isaaqa buu ahaa mo. Marka waxa weeye yes, dadkaas si heeb ahaana loo target gareeyey, laakiin habeen inta la seexday oo lagu soo toosay oo dabeedna la yidhi, "Okay, bal niyo kaale, way shiraynaaye, reerkaa ma aragteen? Ha, way target garaynaynaa out of nowhere, ya bilaa sabab ya bilaa waxba, out of nowhere way target garaynaynaa, dabadeedna wixii la ogyahay baynu ku sameynaynaa." Wuxuu context buu leeyahay sheekadu mo. Maxaan ku idhahdaa, waxa qof saas u akrinaya, qof kale de wuxuu oranayaa, "Okay, wait a minute, niyahow, dowladdiisa barade waxay ahayd nidaamka shuuciga ah, nidaamka shuuciga ahna leen buu marayey, leenkaasina wuxuu ahaa cid allaale iyo ciddii, ma garanaysa, maxaan ku idhahdaa, xukunkiisa uu ka dareemo inay challenge garaynayso, waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, dee saf buu ka mariyey." Allahu mustacaan. Waadna og tahayo siyaasiyiintan ilaa maanta qofka siyaasigii waxa weeyaan markaba wuxuu dabada geliyaa waa reerkiisuu dabada geliyaa adeeg. Marka waxa weeyaan kan wax xukumayaana wuu ogyahay adeeg. Waxa dhacday marka waxa weeye, haddii su-aasha ay tahay war Isaaq waa la xasuuqayay, Soomaalida kale maxay uga aamusneed ya, sidaa darteed dee nacayb baa jira. Dee inaad arkaa Mudug hadda laga sheekeynaya dhacayayba qaybna waa laga ahaa, Soomaalida inteeda kalena way ka aamusneed. Marka macnaheedu waxa weeyaan Majeerteen maynu wada nabcayn marka Soomaali inteedii kale oo dhanba mo. Waa in eeg doodaadu istaagi kartaa markaad leedahay reasonka aad keenaysa, aad leedahay sababtaasaa loo neceb yahay mo adeeg. Marka allahu mustacaan, culeyska siyaasadeed ee gaarka hadda la saarayo, dee reer Isaaq gaar looma saarayo, Somaliland si gaar la saaraya. Marka adiga hadday isku fahmin tahay, anigu ma garanaya hadda dee saan u macneeya garan maayo. Insha Allah saan qofku hadduu aaminsan yahay Somaliland iyo SNM iyo Isaaq waa isku mid, de anaaba kasoo horjeeda Somaliland, anaa diidan. Marka haddaad ii macnaysatay Isaaq waa diidanahay, I cannot help you. Waa adiga fikradda adun ba iska saari karaya ma hal qolaa idin ogahay, laakiin maanta idin nacab suma doonaysaan cid nacab. Waxaynu hadda digii danta wahaynaa rag ka hahayna Soomaali ma nabca. War anaa idiin sheegay hadda niyo 80% Dhulbahanta maanta Isaaq waa necab yahay, 80% Dhulbahanta ma ya Isaaq waa necab yahay. Muxuu ku necab yahay? Hadeer gacaliyo waxay dhacay.
Anigu 80 ka badan baan baqabaaba, 95 gaad.
Ayay wallahi billah, so reer idin nacab ma doonaysa. Anaa maanta idin sheegaya waa idin necab yahay, ma fahan? Sababtu wax kale maaha, waxa weeyaan garanaysaa colaadihii dagaaladii halkaa ka dhacay. Hadday qofka halkaa wixii ka dhacay jacayl ka filanayaan, de isaga ka waala, ma fahan? Ya nacaybkaasi waa maxay marka? Waa kii anigu aan soo sheegay hadda eelahaa colaaduhu ku saabsan yahay. Colaaduhu marka ay dhacaan nacayb baa yimaada.
Ma fahan ya? Laakiin colaad iska taagnaata maaha ya. Colaadaasi mudday qaadataa, muddadii doonta ha qaadato, waa laga baxaa. Marka saa looga baxo, nacaybkii jirana meeshuu raacaa. Laakiin qofka maanta halkan intuu soo istaago odhanaya war Isaaq waa la necab yahay oo Soomaaliya intidaa kalaa necab ya, dee Soomaalida ha sharxo, ha yidhahdo Daarood baa necab, dabeedna ha sii macneeyo, Hawiyaana necab, maya Soomaaliya o dhan baa ina wada necab, hana macnayn karo. Weeraxoo kale hadda wuxuu yidhi waa necab yahay. Su-aashii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd buu yidhi garan maysaan ku macneeyo, oo waa maxay sababta naloo necab yahay? Nacayb waa jiraa buu yidhi, iyada taa hata hadal kama taagna. Okay, sababtu waa maxay? That's the most important question. Marka weerana wuxuu yidhi waa su-aasha ugu.